Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waad wada taqaanaa baan u malaynayaa Faarax Rooble Axmed. Waxaan rabaa fariintii horey uu nii soo gaarsiiyey waad wada ogtihiin. Fariinta labaad iyukin soo dhiibay maadaamuu jiidda ku jiro, uuna haleeleynin, uuna awoodin inuu maaragtay wax soo geliyo oo ma soo duubo codkii, ma garanaysaa? Yukin fariintii labaad yukin soo faray ayaan rabaa inaan maaragtay ini dhegeysiyo insha Allah. Ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waan islaam walaalaha muslimiinta dhammaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa ku nool ayaan salaan qaali ah gaarsiinayaa. Waa Faarax Rooble Xamed Faarax Fooref oo jooga jiidda galbeedka Sitiya dagaalka oo joogo, niga codsanaya maalin dhaweyd inaad madaragtay u gadaan qori la yidhahdo saneefar oo aad maaragtay u dheereeyo. Walaalihii ila soo hadlayey ama ciwaankayga iyo lambarada, lambarka iyo telefoonka kale kolka hore haystay, hadda kaad igala soo xiriiri kartaan. Kow, kuwa hore ila soo hadlaya, kuwaan ila soo hadlinba, lambarkaad igala soo xiriiri kartaan. Horta marka koowaad, kii hore ee pageka aan kasoo dhigan kasoo hadlay maaha, ku kalena maaha, waa kaas weeyaan. Hadda aan iisoo dhigay lambarka qoraalkaan kusoo dhigay ee codkayga daba yaalla weeyaan kaad iga soo xiriirsan. Ciddii madaragtay taageero iga siinayso inay ii iibisana isku daydo waxay awooddo ina ii soo diri rabtana, lambarkii xawaaladda ayaan usoo dhigayaa hadda.
Lambarkii xawaalada waa soo diray, waa nii yeedhin doonaa. Lambarka caadiga isaga aad ugala xidhiidhi karaysaana waa kaa, anaa nii yeedhin doonaa. Bal codka labaad ayaan rabaa inaan haddana dhegeysataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa kaas lambarka xawaaladana, waa Somaliland, waa Wajaale weeyaan. Wajaale ayaa soo maraysaa. Lambarku waa kaas xawaaladda, kaas ayaad kusoo dhigaysaan. Ilaahayna hanaga abaaliyo. Waanan islaam walaal, nabadna waan iska nahay. Halkaygii iyo dhuufayskaygiina waa iskaga jiraa. Waanan islaamay walaalaha Soomaaliyeed. Sidaa ula socda, ula haysta. Waa kaas lambarku. Ciwaankii hore iyo lambaradii hore ka baxa, waa kaas, waa kaa.
Ciwaankii hore iyo lambaradii hore ka baxa buu yidhi. Marka lambaraanta uu xaggan uu soo dhigay waa ujeedaan. Kuwanaan rabaa inaan si fiican aan niigu yeedhiyo. Haddaad inagu ujeedaan xaggaas ka qorta, kuwaan maarata ujeedinna insha Allah waxaan rajeynayaa inaan maarata ugu celiyo. 00251915739094 waa lambarka WhatsAppka aad kala xidhiidhi karaysaan ood ka helaysaan insha Allah. Lambarka xawaaladda eed maarata aad ku xawilaysaan insha Allah, 00252637617402 waa lambarka Somaliland xawaaladda. Qofka maarata aad u diraysaan magaciisa Cabdi Caateeye Cabdullaahi. Waa kan, waa lambaraantii iyo magaciiba. Wax itusoo itaabsiya ayaan maaragtay nii wadaa. Lambarkaas haddii aad wacdaan, waxaan hubaa 100% inuu isagu niga qabanayo. Isaga codkiisana waa taqaanin, isaga si toosa ula xidhiidha. Waxyaabihii hore oo dhan iska ilooba oo maaragtay ciwaankii hore isaguba niigu sheegay. Ciwaankii hore iyo teleefanadii hore iska ilooba, jiidda ayuu ku jiraa. Waxaana rajeynayaa inaad maaragtay fariintan aad Soomaali oo dhan aad gaarsiisaan insha Allah. Gacantu nima go-ayso. Like-ta iyo maaragtay share-ta fadlan waa in aad maaragtay aad gaarsiisaan ood u quudhaan like-ta iyo share-taba insha Allah. Taasi waa taa. Anna hal mid baan ku darsanayaa. Soomaali weyney, ya Soomaali weyney, dhegeysta fadlan. Horay waxaad u ogeydeen inuu maaragtay nii soo istaagay, uu maaragtay uu yidhi: "Walaalayaal, qorigaa qura ayaa niga rabaa." Qorigii ilaa iminka waxaan maaragtay rajeynayaa, weli rajaan ka leeyahay inaad maaragtay aada gaarsiin doontaan. Fariintiisana maaragtay waad wada ogeydeen. Waxaan maaragtay maanta aan nii sharaxaayo, maanta aan xaggan aan wax niiga sheeg sheegaayo ma lahan, sababta isagaa horeyba maaragtay wax walba inii sharaxay, wax walbana inii sheegay. Iniga markaa waxaan iga codsanayaa fariintiisa labaad inaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed aada gaarsiisaan, si accountkii hore iyo ma garanaysaa lambaraantii hore ay uga soo tagaan, lambarkiisa saxda ah ee codkiisana ay ku maqli karayaan.
Accountkiisana maaragtay aada ugu shubi karaysaan ee rasmiga ah. Fadlan gaarsii oo like iyo shareta walaalka u quur oo dadka maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsii. Midda kale, maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay Soomaali Galbeed ku nool waxaan ku darsanayaa oon leeyahay, walaalayaal, howlahani wuxuu u yaallo waa annaga. Duulaankanna maaragtay wuxuu ku socdo waa annaga. Waad og tihiin intii jiidda joogta oo qura ayaa Canfar kaga cabaadsiisay, kaga oysiisay, oo ilaa imika calaacalkoogii iyo beryadoodiibaa maaragtay yaa isgaadhay, oo waxay la yaaban yihiin dadkan maaragtay jiidda joogo qura siday ugu adkaadeen. Waa dadkii la lahaa Tigree bay maaragtay dileen, Tigree bay baabi'iyeen, dadkii la buunbuuninayey ayaa maaragtay deegaan yar oo ma garanaysaa Ciise ah. Hadda Ciisihii oo dhan maaha, gobolka City oo dhan maaha, waa deegaan yar oo kooban ayaa Canfartii la sheegayay la buunbuuninayey dhulka la gashay, oo maanta waa ka ooyintoodii iyo cabaadkoogii isgaadhay. Marka fadlan geesiyaasha maaragtay inoo naftoodii iyo naftooda u huraya dadkooga iyo dhulkooga,